Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan wax ka iraahdo baddii Soomaaliya oo Kenya wax laga siiyey, Kenya la siiyey 20%. 20% is too much. Waxa weye way badan tahay. Yaana og inay tahay meeshii ay doonayeen, intii ay u dig iyo dam lahaayeen in ay tahay, yaa og? Cidina ma oga. Soomaali waxaa weeye Ilaah baa u maqan, Allah wato, wehel ma wehel uma baahna weye. Soomaalidu waa dadkaas Ilaahay halkaa Geeska Afrika ku abuuray, Horn of Africa degan, oo maxaan ku iraahdaa, cadowgu cunaayo, cadowgu geesaha ka fadhiyo, cadowyo waaweyn oo kalena ay u hiilinayaan, garab siinayaan cadowgayagi. Soomaali saaxiib ma laha adduunka, saaxiibkuma laha. Kuwii muslimiinta ahaa ee dad ugu xigay ayaa cadow u ah oo hostage u wada ah reer galbeedka, oo Kenya iyo Itoobiyaba la raba wax, Soomaalina xaqeeda raba inay duudsiyaan oo cagta saaraan, oo la soo saftay Etoobiya iyo Kenya iyo reer galbeedkii gaalada ahaa ee u xaglinaya xagga Kenya iyo Etoobiya, ayaa kuwii muslimiinta isku sheegayay ee Carabta ahaana ay la soo safteen oo hostage u yihiin, oo maxaan ku iraahdaa, ay rabaan in Soomaali la duudsiiyo xaqeeda, Soomaali la aaso, Soomaali la waayo. Hadda ka hor ninkan, maxaan ku iraahdaa, Maxamed bin Salmaan, nin u ahaa dowladdiisa, nin dhan oo wasiirka, I think inuu ahaa wasiirka xoogga ciidamada inuu ahaa. Marka ninkaas hadallo ka tegay oo idaacadaha iyo meel walba ku jira iyo TV-yada iyo, maxaan ku rahdaa, social mediaha ku jira ayaa jira, oo uu leeyahay Soomaali waa in lagu kala daraa Etoobiya iyo Kenya, Jabuutina Baabulmandabka iyo Jabuutina waa in la raacsiiyaa Yemen. Ilaah baa idinku dhaarshaye, ka warrama Carab wataa. Kuwii muslimka isku sheegayay waa kuwaas. Soomaaliye, Soomaaliya, wehel ma haysataan. Soomaaliya, walaal ma haysataan. Soomaaliya, saaxiib ma lihidin. Soomaaliya, agoon iyo rajo iyo waxaad tihiin garab la-aan. Soomaaliyey, garab ma haysataan. Soomaaliyey, waxa weye geesi garab waaye baad noqoteen. Dhibaatadii waa u jilicsanaateen. Muddo markay dhibaatadu ku hayso runtii, oo muddo aad fakri iyo dagaalo iyo abaaro iyo isfahan waa uu kugu dhaco iyo jahawareer, waxa weeye marka dambe waad isdhiibtaa. Markaad noqoto geesi garab waaye, waad isdhiibtaa. Waa dabeecadaha lagu yaqaano qofka markii uu seriouska ku jiro oo uusan choiceka lahayn. Balse runtii haddii la kufaaba la yiri, ciidda madaxa waa laga jaftaa. Waxa weeye gob jabtay lama noqdo. Ma aanu jabin, waanu liicnay. Waa inaanu kasoo kacnaa, waa in aynu middaan ka gilgilanaa si aanay u imaan mid kale. Waxa weye maanta haddii 20% la siiye Kenya baddeeni, baddaas dhulka ku aadan oo dhan, aniga waxaan u malaynayaa inay qaadan doonto Kenya oo ay sheegan doonto, oo maalinba far ay bixin doonto, maalinba far fidsan doonto, maalinba far yaa maalinba far, ilaa waa gardarro garab ogi. Waa waddankaas Kirishtanka ka qoran, waa waddankaas ay Ingiriisku iska maamusho siduu doono uu ka yeelo, ayaguna raalliga ka ah.
Waa waddankaa saaxiibnimada uu weyn uu la leeyahay Ingiriisku saan cadaalihii. Waa waddanka, maxaan ku idhaahdaa, uu ilaa iyo haddeer hantida u taalo. Marka waxaa weeye, Soomaali waa inay maanta tan ka dhiidhiyaan, waa inay diidaan. 20% is too much, way badan tahay. Aniga waan kasoo horjeedaa runti. Dad baa waxaan u jeeday hambalyaynaya, dabaaldegaya, boodboodaya. No, aniga ma boodboodayo, mana hambalyaynayo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay runti, aad baan uga murugooday. Aniga dad baa waxay dhahayeen hal taako, hal taako maahane 1 inch aniga uma ogoli waddan kale dhulkayga inuu qaato iyo badahayga. 1 inch uma ogoli. Waa wax laga dhinto, waa wax laga dagaalamo, waa wax laga xumaado runti, waa calool xumo, waa murugo. Taasoy murugadaasoo ayna geliyeen rag Soomaaliyeed. Baddeenna in lagu doodo, baddeenna in muran la gasho, waxaa sabab u ahaa rag Soomaaliyeed, kuwa rag sheeganaya oo Soomaali ah, kuwa siyaasiyiin sheeganaya oo Soomaali ah, kuwa madax sheeganaya oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay, madax sidaas waddanka uguma tihdin, madax sidaa waddanka uguma tihdin, mas-uuliyiinna ma tihin, mas-uulna ma qaadi kartaan, ma qaadi kardhaan mas-uul. Khayru mas-uul miiran baa tihiin, sababtoo ah dal iyo bad iyo dad iyo dhul iyo cir iyo xadka xadadka intaba waxaad ka ahaydeen mas-uul. Waxaad waddanka u ahaydeen dadkii wax laga weydiinayay. Marka waddankii ayaad dhiibteen, waddankii ayaad iibiseen, weliba waddan xun oo waxba aan ahayn oo maanta xataa irsaaqad badan aydan ka qaadan. Waxaan hubaa Kenya waxa irsaaqadee laga qaadanaya maxay tahay, ayaad waddankii iibiseen ood siiseen baddeenni oo aada muran geliseen baddeenni. War waxaaga sidee muran loo gashaa? Wax cad oo aad adigu leedahay oo, maxaan ku idhaahdaa, weligaa iyo Allaha aada lahayd oo xilli hore oo aan dhoweyn lagu saxiixay inaad adigu leedahay oo makhraatimo doonto ahayd, in maanta lagu murmo maxaa keenay? Soo dadnimo xumo ma ah? Soo siyaasad xumo ma aha? Siyaasad xumo wey. Soomaali ayaan daraa ku dhacday. Siyaasiyiintiina waan ka dhimanay, raggina waan ka dhimanay, maxaan ku idhaahdaa, madaxdiina waan ka dhimanay, intaba waa ka dhimanay. Ilaah baa noo maqan, wallaahi oo bilaahi otollah. Soomaali haddaanay iska qaban siyaasiyiintan iyo madaxdan maanta joogta, waxaan aqoon-yahanka lagu sheegayo oo aan aqoonta lahayn, aqoontooda ay aasayso, indhaha ka ridayso, dhagaha ka ridayso, maskaxda ka tirtay qabyaaladda. Nin lagu leeyahay waa Soomaali, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, nin la leeyahay waa Soomaali. Soomaali marka la dhahana ciidda shanta Soomaaliyeed ayuu matalaa qofkaas Soomaaliga ah ee lagu leeyahay waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. War aqoon-yahan ba weeye qofkane, maxaa ka dhigay jaahilka? Maxaa ka dhigay jaahilka maran? Maxaa ka dhigay ee diin iyo caqli iyo maadiba ka maran? Maxaa ka dhigay? Waddankan hadduu u yahay Soomaali aqoon-yahan, hadduu u yahay, waa in uu waxay ahayd uu difaaco, aqoontiisa ku difaaco, caqligiisa ku difaaco, kartidiisa ku difaaco, afkiisa ku difaaco bay ahayd. Haddii ay iibsanayaan madaxda tan iimaanka beeshay, Africa inkaar baa ku dhacday. Madaxdooda dhan waa tuugo, balse waa isdhaamaano. Kuwaaba annagiina bililiqaysanaya hadda, Kenyaabana bililiqaysanaysa oo horay dhul nooga haysatay iyo dad.
Oo horey bad badan nooga haysata Kenya. Dhulkan coastiga dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Taariikhda haddii la akhriyo, taariikhdii hore, waa dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Reer NFD waa laga soo riixay, xeebihii oo dhan waa laga soo jafay, dad kalaa lagu beeray, kukunyo iyo balaayo kalaa lagu beeray oo maanta degan. Maanta dhulkaas North East keli ah ayay sheegan karaan Soomaalida, meel kale ma sheegan karaan, oo weliba lagu haysto oo lala degan yahay weliba, oo webigii lala isticmaalo, oo webiga lagu soo furo qudaartooda markay soo go'i rabto, webiga lagu soo furo, lagu soo fataho, dowladdana ay ka dambayso waxaasoo dhan. Laakiin aawa caqligii fahmi lahaa? Siyaasiyiinta reer Kenya ee Kenyaatiga lagu qafilay, la yiri Kenyaati baa tihiin, oo labaclabaclaynaya, lugta jecli iyo laga jecli ku jira, ha noqdaan Soomaali dhab ah ama Kenyaan ha u gogo-aan, labadaa mid ha noqdaan. Ma ahani Kenyaan baa nahay, North East baa nahay, taariikhdii na soo martay iyo awowayaasheen dhulkii ay nooga tageen ama dhulkii ay ku dagaalamayeen ama, maxaan ku idhahdaa, horay wixii naloo yeelay waa liqaynaa, dhulkii nalaga qaaday, xeebihii nalaga soo eryaday, wixii oo dhan taariikhda jirto ee dhigan ee qoran ee adduunka taalla forget baan dhahaynaa. Yaa nin hadda raba inuu Soomaalidii xorta ahayd sii dhacona garab baan siinaynaa. Waa dadnimo xumo, waa caqli liita, waa raganimo xumo, raganimo xumo wey. Nin xun oo kula mid oo bili aadan inuu siduu doono kaa yeelo, kugu dul tunto, taariikhdaadi aaso, weligaana waa ku dili jiray, dadkaagana waa soo layn jiray, waana dhulkana waa kaa xoogi jiray, maantana kii xorta ahaabaan u socdaa ee adna iraac iraac aan kugu gabade. Taas macquul ma aha, wax la qaadan karana ma aha. Anigan dumarka ah baan qaadan karin oon ogolaan karin waxaas, bahdilkaas iyo dulinimadaas iyo liidistaas ma ogolaan karno. Marka waxaa weeye, madaxda Soomaaliyeedna isqabqabsiga ayaa looga faa'iideystay, waa la kala iibsanayaa, waa la kala hororsanayaa. Wadamo xunxun oo daris la ah oo annaga aan, maxaan ku idhaahdaa, wax walba kaga horreynay, wax walba kaga horreynay baa maantana dhaafay. Maxay nagu dhaafeen? Waa isqabqabsigooda. Madaxda Soomaaliyeed 24-ka sac waa isku dhegan yihiin, sidii dhoocilo ayaa la isku dhegan yahay. Bal kaale ha is afgartaan, isma afgaranayaan, isma maqlayaan, ismaqal ma jiro, logisi. Marka waxaa weeye, runtii aad baan uga xumahay in baddeeni la siiyey Kenya 20%. Xaq uma laha, xaq uma laha. Dacwad kale, anigu waxaan odhan lahaa dacwad kale ha la furo, ha lagu mintido, aan dhaqaalo ku bixino, aan u dacwoono. Xaq ma ah, waa naloo ka hiiliyey, waa naloo ka hiiliyey Kenya. Dadka, maxaan ku rahdaa, fantasiyaha dhigaaya oo xafladaynaya aniga kuma jiro. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad, waayo dhulkaas haddii maanta baddaas ay qaadatay, dhulka ku beegan oo dhanna way rabtaa. Soo ogaada, maalinba far bay fidsanaysaa, maalinba far, maalinba gacan ayay fidsanaysaa, la kala baxaysaa. Maanta waa laydinku dayay 20% soo lama siin. Dhulka ku aadan oo dhan Kenya way qaadan doontaa, ogaada. Jubbaland farahay ka bixi doontaa. Rag Soomaaliyeed baana gacan geliyay dhulkii xorta ahaa ee Soomaaliyeed, taas ogaada. Soomaalida waxay ku xun yihiin siyaasiyiintooda. Siyaasiyiin ma ahan waxane, waxay ku xun yihiin iyo madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa xilka doonaya. Xilka waxay ku raadsanayaan inay dhulkooda destroy gareeyaan, inay burburiyaan, inay usoo habar wacdaan cadowgooda, u yeertaan, garab ka dhigtaan. War cadowgaaga haddaad garab ka dhigatid, Cadowgaaga waxaad ka sugto un waa inuu ku destroy gareeyo, waa inuu ku baabi'iyo, waa inuu magacaaga meesha ka saaro, magaca Soomaali la waayo, bilaa dhulna laga dhigo, sida dadka Gypsies-ka la dhaho oo Yurubiyanka ah oo Yurub meel walba jooga, oo lagu sheegay inay Romanian ahaayeen waa berigii hore, Romaniyaankii kibray ee adduunka qabsaday inay ahaayeen, oo sidaa loo galay, la iskugu tegay, Yurub oo dhan sidaa u gashay. Marka dadkaasu dhul ma laha, meel ay degaan ma haystaan. Waxay jiidanayaan, maxaan ku rahdaa, guryo la jiido iyo ayay jiitaano, marba meel dhigtaan. Waxa weeye sharci lama siiyo, baasaboor lama siiyo. Noocaasoo kalea nalaga dhigi doonaa Soomaaliyey haddii aynan sidaan wax ka bedelin, haddii aanu caqligu shaqaynin. Halkan kursi ee laga dabado laalaado oo qabiil walba uu rabo inuu ku fadhiisto, bal 10 malyan ka badan baa lagu sheegaa Soomaalida, ilaa 12 baa la gaarsiiyaay, oo hal kursi rabta. Halkee lagu arkay? One chair, hal kursi ayay rabtaa, ay wada rabaan. Qabiil walba wuu rabaa, nin walba oo qabiil kasta ah wuxuu rabaa inuu kursigaa ku fadhiisto. How possible? Sidee macquul ku noqon kartaa? Ma noqon karto. Marka kursigan waxaa loo raadinaya oo qabiil walba, ninkii nin kastoo, qabiil kastoo Soomaaliya uu u raadinayo, timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Waanu aragnay kuwa badan oo dhaqaalo aanay lahayn yeeshay. Waanu aragnay kuwo badan oo la qorayo inay dhaqaalo badan ka sameeyeen kursiga. Waanu aragnay kuwo badan oo xoolahoodii qarsaday oo u qarsoon yihiin, balse waa laga daba tegi doonaa, insha Allah biidnillaah kariim. Maalin bay iman doontaa maxkamadda Heeg lasoo saari doono, ay kashifmi doonaan oo qoorta lasoo qaban doono, insha Allah biidnillaah kariim. Marka aad baan uga xumahay runtii dadka fantasiyaynaya, dadka xafladeynaya, dadka baarigaya. Anigu kuma jiro. 20% is too much. Who knows inay tahay meeshii ay rabeenba inay tahay? Yaa og? Dadkan khidada waa loo soo dejiyey. Soomaali saaxiib ma laha, dad wax u baara ma leh, dhaqaale ay wax ku baartaan ma leh, dhaqaale ay ugu yeertaan adduunka ay dhahaan wax noogu baara ma haystaan. Waxaasoo dhan waaba lagaga soo horjeedaaba inay baartaan wax iyo in ay wax wanaagsan helaan iyo inay wax fahmaan iyo lamaba rababa. Waxaa la rabaa waa la boobsiinaya, waa la boobsiinaya, holobiyoy holobiyoy, waa la boobsiinaya, waa la hololobinaya, dhaqso waa laga gaarsiinaya intaanayba madaxa kor usoo yar qaadinba. Markay soo yar qaadaanba mid baa lagu soo sallidayaa qanaac ah oo waddankii hor istaaga oo horumarkii joojiya oo dagaal iyo isqabqabsi keena lagu soo sallidaya. Marka Soomaaliya, Ilaah baa noo maqan, Ilaah baa noo maqan, balse inaan isdhiibno ma aha. Ilaahayna wuu noo joogaa, wuu noo hiilin doonaa, insha Allah bidmillaah, laakiin ma inaan isdhiibno ma aha. Soomaaliyey, meeshan la siiyey 20% ee Norway iyo Yurubiyan iyo Carabtii hoos jeejka daaha dabadiisa ku jirta ay kulli ka wada dambeeyaan, oo Etoobiya ku jirta xataa, waxa weye meesha oilka lahayd weeye. I believe meesha oilka lahayd inay tahay, ay rabeen Kenya labadii ceel ee richka ahaa oo ay intay ku noolaadaan ka dhargaan, hadhowna doqonta dheragta weeye, Afrikaan dhargaya, na garaaci doonaan, na layn doonaan, annaga dib noogu soo noqon doonaan intay awoodeystaan. Etoobiya iyo Kenya waa la awoodeynaya. Caqligiinu ha shaqey, Soomaaliya. Soomaaliya, waa la idin heshiisiin waaye. Sababta ma taqaanin? Lama rabo inaad istaagtaan. Waa la idin heshiisiin karaa, easy baa la idinku heshiisiin karaa, laakiin lama rabo, cid rabtaa ma jirto. Xalana waana la idiin soo fariistay. Xalana sidii la sheegaya hoteelaha laga furayaa baa layidhi hor leh. Kuwii hore ka furnaay lama galaanka ahaa waxa lagu sameeya lama yaqaan. Dhul hoose waxaa jiraa la yiri oo ay martaa la yiri, maxaan ku raha, diyaaraduhu galaan ayaa jiraa la yiri oo lagu tunto.
Marka wax walba qorshihiina dhan meel dheerba lagama soo dejiyo, gudaha Muqdisho caasimadda ayaa laga soo dejiyaa qorshihii laydinku kala furfuri lahaa. Madaxda Soomaaliyeed marba mid baa loo yeeraa, halkaasaa lala galaa. Waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa, "Waryaa, isma dhaqaajin kartid." "Hayeeh," buu leeyahy. No, waa inaan diidnaa. Haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska duwaa. Waxaa weeye, xaqaaga u dhimo. Ninna gurigiisa lalalama laha. Soomaaliya waa gurigeeni, waa dhulkeeni, cidna la leh ma jirto. Waa inaan ku mintidnaa, waa inaan ku dagaalanaa dhulkeenna, waa inaan difaacnaa dhulkeenna. Kenya Beled Xaawo silig dhigato soo lama dhahayn oo xadka ay keentay waa qorshahay wadato. Beled Xaawo sheegaysaane Kismaayo imanaysaa, Jubbalanday qabsanaysaa. Dad Soomaaliyeed baana wada. Kulli fidni cindi geela waa stupid Soomaali ah. Kulli fidni cindi geela waa caada qaato Soomaali ah. Kulli fidni cindi geela waa damiir laawo Soomaali ah. Kulli fidni cindi geela waa Soomaali hunguri weyn oo iimaan kala. Kulli fidni cindi geela waa Soomaali faqriga daaqad laga tusay daaqad. Marka madaxda Soomaaliyeed ma dhergaan, ma laafaan, bes ma dhahaan. Waa waxay cunayaanna wax weyn ma aha. Hadday wax weyn ahaan lahayd, maxaa kaa bii lahaa? Wax yar oo suququra oo waxba ahayn ayay cunaan oo la siiyaa, oo dhulkooda iyo oilkooda laba ceel hadda looga bedelanaya. Dad baa muran gashay baddeena, dad baa naga inkaar galabsaday. Dadkaas taariikhda qori doonta. Dowladdii Sheekh Shariif taariikhda qori doonta, taariikhda ayaa qori doonto. Buugtan ku qori doonaa, ma cafin doono intii dowladdaas ku jirtay oo dhan, intii ka qayb qaadatay in baddeenna muranka la gashay oo dhan. Buugtan ku qori doonaa, waan u qori doonaa ilmahayaga, ilmahay dhalaan, ilmahay sii dhalaan, insha Allah bidmillaah kariim. Waxaa weeye, waa ayaan daro. Aad baan aniga iyo aad iyo aad uga xumahay runtii in 20% la siiyo Kenya. Xaqna umay lahayn, xaqna umay lahayn. Hadda soo lama siin dhulkaa ku xiga. Ogaada Soomaaliya, igu soo ogaada hadalkaas. "Maxay idin tiri gabadhaasu?" ayaad dhihi doontaan. Halka dhulkana way u dan leedahay. Tan kale, dhulkii North Eastern Kenya ay u baxsadeen Kenyaanka ee NFD gacantu ka baxay. Mar dambe ma aha dhul lagu muransan yahay ma noqon doono. Mar dambe dhul Soomaaliyeed ma noqon doono. Taana ogaada, taana ogaada. Intaasay rabeen inay meesha ka saaraan, iyadana wayna ka saareen. Soomaali calankii shanta xidigood lahaa waa la kidfaya, waa la kidfaya. Maalinba dacal baa la goosanaya, la jaraya. Marka taana ogaada, ma jiri doonto NFD dambe oonu ku murmi doono oo aanu dhihi doono waa dhulkayagi, waa dhul Soomaaliyeed. Ma dhici doonto. Itoobiyana waa soo socotaa. Ahey, Itoobiyana way soo socotaa. Etoobiyadaas oo maanta burbursan oo isdagaalaysa, xataa Soomaalidu kama fekeraan. Ka faa'iidaysta isma dhahaan, yaa ka faa'iidaysta isma dhahaan. Ma dhahaan sii tabaabushaysta isma dhahaan, wax sii samaysta ma isma dhahaan, maxaan ku dhahaa, sii awoodaysta isma dhahaan. Ee kuraastii baaba laga qadiyey xoogaagii markuu uu imanayay, maxaan ku idhahdaa, Abay la siiyey ee meeshii yarayda la yar gaarsiiyey kore, xoogaa hoos buu uga soo riday. Waxay ahayd qawda maqashee waxna ha u qabanin. Hadda runtii bay tagtay. Wuu ku meel gaaraya xilligaas, laakiin hadda runtii bay tagtay. Xabashadii baa ka dambaysa ninkan. Hooyadii baa xabashiyad ah, isagaa dhaqan xabashi leh, isagaa xabashiyoobay, waa Oramay xabashiyoobay oo maxaan ku rahdaa, weligiiba xabashi ku dhex jiray, naagtiisa ah xabashi. Waxaa la yidhi, "Waryaa, seed Soomaali halkaa u gaarsiin kartaa? Hoos usoo rid, waryaa, hoos usoo rid. Soomaali waxba naguma laha eh, dhulkoodana annagaa leh." Ayaguna waa nomadkaas weye, nomadkaas marba meel u guuraayo weye. Sidaas ha u guurguureen weligood. Marka waxaan u jeednaa inay iska farfariisteen Soomaalidii.
Reer, maxaan ku idhahdaa, Soomaali Galbeed gacmahay isdul saarteen. Waxay sugayaan kii habartay guursada waa adeerkay wey, kii hooyadood guursada ayagu waa adeerkood. Waxay sugayaan kii hooyadood guursan lahaa. Haddana gacmahay isdul saarteen, waa sugayaan intay bal Etoobiya haddana kasoo awoodeysanayso, madax laga garaacayo. Madax garaaci bay sugayaan. In la sii gumaysto, madax laga garaaco ayay sii sugayaan. Siima tabaabushaysanayaan, wax ma sii qabsanayaan, wax kama sii baaraan degayaan, ma sii iskuma dayayaan inay sii awoodeystaan. I don't know waxay saa u samaynayaan, waxay sugayaan ma garanayo aniga. Dadkan ma garanayo. Dadkii Soomaaliyeed, awoowayaashayo, dadkii hore, taariikhdii laga qoray, taariikhda naloo ka sheekeeyey, dadkan ma laha dhaqankii, ma laha. Waa dad dullinimo raba, waa dad slavery raba, waa dad aan isxukumi karin, waa dad raba in la xukumo raba. Bal dad raba in la xukumo, la gumaysto raba, la slave garaysto raba, oo aan isxukumi karin, heshiin karin, ismaqli karin, bal ka warramo. Marka dadkan awooyaasheedii hore ee ayagoo jaahil ahaa waranka iyo, maxaan ku idhahdaa, seefta iyo gaashaanka iyo dhagaxa iyo warafka iyo qaansada iyo leebka ku dagaalamaya ayaa dhaamay, oo jaahilka ahaa ayaa ka dhiig badnaa, ka spirit badnaa, ka, maxaan ku idhahdaa, ka sharaf badnaa, ka sharaf jeclaa, ka magac jeclaa. Dadkan waa eberkood. Ayagoo laleeyahay maanta waxaa lagu jiraa 2021 century, oo waa la ilbaxay laleeyahay, oo waxbarashaa la gaaray laleeyahay, oo cilmi baa laleeyahay bay saas yihiin, dulli yihiin, dulli yihiin. Raggan ka dhimanay, ragga Soomaaliyeed waa nothing, waa ka dhimanay. Maanta waan idin caayaya, waad istaahishaan, because meelna nooma wadaan, xagna nooma wadaan, mana dhimanin, mana noolin. Soomaali haddaanu nahay, ceeb iyo foolxuma iyo fadeexad baan adduunka la joognaa, iyo quursi iyo in nala yaso, in nala yaso. Maxaa marka nahay? Waxaasoo dhanna adinkaana baday, idinkaana baday, ragga Soomaaliyeed oo idinkaana baday. Idinkaa raganimadiinii arki waaye, idinkaa awooddiina arki waaye, idinkaa caqligiinu shaqayn waaye, idinkaa dhulkiina arki waaye, idinkaa nimcadii Ilaahay idin siiyey arki waaye. Idinkaa ka doortay tuugsi, idinkaa ka doortay baryo, idinkaa ka doortay bahdil, idinkaa ka doortay inaa rag idinla mid ah aad daba joogtaan, weliba adinkoo Islaam ah, oo Islaamka inaan la quursan karin ay diintayadu ku qoran tahay, inuu ka dagaalamo ay tahay quursiga. Idinkaa quursi doortay. Markaan salaamayaa Soomaaliyay, aniga kuma faraxsani kolley badda 20% la siiyey. Aniga ma xafladaynayo mana. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedna tan waa inay ka kacaan. Dhalinyarada wax baratay waa inay u doodaan baddooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.